Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi janalkan ku xiran waan salaamay meel kastoo joogtaan, Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno caawiyo muuqaal cusub. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: Wayowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun. Wayowma taquumu saaca, maalinta qiyaamada, saacadda qiyaamadu ay dhaceyso, yowmaidin maalintaas, yatafaraquuna, dadku way kala, ummaddu way kala tegaysa, waa la kala dhaqaajinaya. Qaabkii loo kala dhaqaajin lahaana waa kan: Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ilahay wuxuu leeyay: faama aladiina, duulkii, aamanuu, Ilaah rumeeyey, ambiyada rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, kutubta rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, qadar iyo qadaa rumeeyey, fa hum iyagu fii rawdatin, beertii janno ayaa, yuxbaruuna, lagu farax gelinaya. Kuwaas waa guulaysteen. Kuwa iimaankii dhabtaha laga helay iyagu waa hore mareen. Wa ama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina waliqaa'i alaakhirati faulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Qoladii labaadna waa kuwa kan. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana: wa ama aladiina kafaruu, kuwii xaqa diiday oo wakadabuu biaayaatina, aayaadkayaga beeniyey, aayaadkii Ilaahay soo dejiyey, kitaabkii Qur-aanka ah uu Rabbi soo dejiyey, uu nebiyada ku soo dejiyey iyo kutubtii dhammaydba kuwa diiday, aayaadkii mucjisaadka ahaa ee rususha lagu ayiday ee xaqa lagu tusaayey diiday, aayaadkii kowniga ahaa ee cirka iyo dhulka iyo badaha iyo beeraha iyo basharka iyo xayawaanka oo ku tusinayay Rabbi subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwa dafiray, waliqaa'i alaakhirati, degmada dambe aakhiro la yiraahdo dafiray la kulankeeda, Ilaah lala kulmo, qiyaamo lala kulmo, xisaab lala kulmo, janno lala kulmo, naar lala kulmo, waxaasoo dhan kuwa diiday, fa ulaa'ika, kuwaasu, filcadaabi, cadaab dhexdeed ayaa, fa ulaa'ika filcadaabi muxdaruun, cadaab dhexdeed ayaa lagu kulminayaa, lagu xaadirinaya. Kuwaasna waa qoladii labaad. Idan maxaa ku muuqday? Qolo la yidhi fahum fii rawdatin yuxbaruun iyo qolo la yidhi fa ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun yowmaidin yatafaraquun. Labadaa meelood baa la kala aaday. Marka waxaa la rabaa adigu inaa isfiiriso, qoladee ku jirta, inaa miisaanka isa saarto. Haddii iimaan dhaba lagaa helay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala si dhaba u rumaysay ee jidka toosan aad qabsatay, fa ulaa'ika fa hum fii rawdatin yuxbaruun baa ku jirta. Haddii waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala dhabbadii uu ku xariiqay aad ka leexatay oo xalaal iyo xaaraam aan u kala aaba yeelin oo aanad is ilaalin, haddii khatar waxa weye qoladaa kale inaad gasho ayaa khatar ku jirta. Marka miisaanka isa saar oo is xisaabi. Haddaa gara kartaa waxay adoo adduunka jooga, haddaad dib isugu noqoto waad fahmi kartaa qolada aad u dhowdahay.
Marka Ilaahi subxana wa taala ilaaliyo. Intaasaa raba insha Allah inaan la wadaago. Insha Allah sii sheergarayo, sii faafiyo, walaalahin gaarsiiya. Addaalu cala alkhayr ka faacilihi. Wajazaakum Allahu khayra, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.